Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado ayaa maanta ka qarxay deegaan hoostaga Dhabad, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Maleeshiyaadka dagaalka u dhexeeya ayaa la sheegaya inay isku adeegsadeen hubabka noocyadooda kala duwan ay haysteen, waxauna dagaalkani qarxay xilli ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka mida Galmudugga. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya inta u dhexaysa Dhabad iyo Cadaado. Colaad qabiil waa laga soo daalay, waxna ma soo kordhinayso xilli guud ahaan waddanka Soomaaliya uu ka socda dagaal ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Cali Ciid ayaa sheegay in dagaalka keliya ee xilligani Soomaaliya laga ogol yahay uu yahay kan ku wajahan kooxda Al-Shabaab, waxa uuna xusay in aan la aqbali karin dagaal salka ku haya aana qabiil. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa faray laamaha amniga ee Galmudug inay si deg deg ah u kala dhexgalaan maleeshiyaadka labada beel ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya dhulka miyiga. Ugu dambayntiina, madaxweynaha ayaa labada beel ugu baaqay in ay fuliyaan heshiiskii beelaha ee dhowaan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.